Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa dhaliilay isku shaandhayntii uu maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi soo saaray. Waxaanu sheegay xoghayuhu inay meesha ka saartay wax wada lahaanshihii iyo cadaaladii ay tabayeen qaar ka mida gobollada bariga iyo galbeedka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xoghayaha oo arrimahaas ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Dadka saamigaa ka cabanaya waxay udha taagayeen mar hadday ka tanaasuleen tii dastuuriga ahayd oo ay u dhigteen wakhtiga kale inay ta madaxweynaha ka helaan saamigoodii. Isku shaandhayntii shalay dhacday waxay ku tusaysaa cadaaladda xukuumadda Kulmiye ee madaxweynaheeda. Markaan eegno bilariska dowladda ugu waaweyn sida ay u qaybsan yihiin Somaliland, horta de waa beelo qaran wada samaystay, ku heshiiyeen qaran Somaliland wada dhistaan oo qurux badan oo ay wada leeyihiin oo ummadda ka dhexeeya. Haddaad aragta sida loo qaybiyey, tusaale ahaan wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii biyaha, wasaaraddii xanaanada xoolaha, taliyihii ciidanka booliska, taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii ciidanka sirdoonka qaranka, taliyihii immigrationka, intuba isku qoys weeyaan. Maanta quruxdii Somaliland iyo wax wadalaashihii Somaliland iyo wadajirkii Somaliland nooc may u eegaanaysaa maanta xukuumadda Kulmiyaan arkayna sida u dhisantahay. Markaan aragno foolxumo intee leeg baa ku gadaaman, intee si adduunka maanta wax ka keeni karta, wax lagu iibin karaa, qaabkee wax loo iibin karaa maanta Somaliland? Waxay ku gadmaysaa cadaalad inay hesho, in loo sinaado xukunka, in loo sinaado resourceka, gobol ahaan, degma ahaan, in intaba loo sinaado. Maanta waxaan aragnaa inaanay taasi jirin. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaad aragtaan maanta cadaaladdii madaxweynihiinna. Ummadda Somaliland, cadaaladdii madaxweyne Muuse Biixi maanta waad aragtaan noocay u taallo. Beelaha ay cabashadu inta badan ka soo yeedhaysa waa bariga Sool, Sanaag iyo Sool iyo gobollada Awdal iyo Selel. Iska daayna wuxuu tira shalay uu quuskooye inaanay istaahilin wasaaradaha qaranka ee halbowlahana shalay way caddaatay. Tusaale ahaan bariga Sanaag iyo Sool waxaa la siiyey oo ay haystaan saddex wasaarad ama afar wasaaradood siiya. Awdalla waxay haysataa saddex wasaaradood oo siiya. Bal iska daa in waxu soo kordhiye inuu iyaga yidhaahdo wasaaraddiinnii baan laba idinku qaybinayaayo, maalgashina waan siiyey, wasaaraddiinnii ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiskana intuu qayb ka soo qaado iyaga toodii u qaybiyaba. Ree Awdal cadaaladii Muuse Biixi wataa, ree Awdal cadaaladii Kulmiye waa taa. Maanta waa maanta, berrina doorasha imanaysa, waa laydin hor iman doonaa. Inaad waajibkiina ka gudataan baa idin taalla, inaad tidhaahdaan madaxweyne waanu ku soo aragnay cadaaladaadii, Kulmiye waanu ku aragnay cadaaladaadii. Kulmiye wuxuu waddada cagta saaray waddadii guuldarrada. Somalilandna maanta way ka dheregsan tahay Kulmiye waxa uu taray iyo waxa uu yeelay. Xisbi ahaan uma aragna Somaliland inay ku iibsamayso quruxdii Somalilandna meel laga dhacan aragnaa. Annagu haddii Alla yidhaahdo waxaanu doonaynaa Somaliland wada jirta, Somaliland qurux badan, Somaliland is haysata, Somaliland beesha caalamka laga iibin karo. Taan annagu u soconnaa waa taa. Shacabka Somalilandna maanta saaka oo ay jibca tahay way nala fahansan yihiin Kulmiye halku wax dhigay karis xun iyadna wax ku walaa. Maanta waxaan u aragnaa qarankii Somaliland inuu qoys.
Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV, Hargeysa.